Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo shaaciyey inay xarumo ku leeyihiin dalalka dariska la'a Soomaaliya oo ay ka mid tahay dalka Itoobiya. Mas-uul sare oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo sheegay xogo sir ah, islamarkaana ku tilmaamay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah in ay la shaqeeyaan ururka Shabaab. Kadib mas-uulkii hadlay ee ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada, dowlad deegaanka Soomaalida waxay bilaabeen beegsi iyo afduub iyo xidhxidh ay kula kacday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle dad aad u tiro badan laga afduubay, meel ay jaan iyo cidhib dhigeenna ilaa hadda lalayahay. Dagaal lagu xaaqmay oo maanta ka dhacay deegaanka Oroomiya, gaar ahaan gobolka Walega ee deegaankaasi, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa xoreynta Oromiya oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan halkaasi ka waday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena kaga bogan doontaan khasaarihii ka dhacay halkaasi. TPLF oo shaacisay caqabado waaweyn oo ka jirta deegaanka ay iyagu ka taliyaan, waa deegaanka Tigreega, islamarkaana codsiyo u dirsatay beesha caalamka. Ururka OFC oo u dhadhaqaaqa xorriyadda deegaanka Oromada, islamarkaana ah xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka ee dalka Itoobiya, ayaa codsi muhiima u diray dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan caasimadda Addis Ababa iyo rabshado laga qabo in ay dadku ka mudaharaadaan, islamarkaana ay xisbiyada mucaaradku ay hurinayaan shacabka in ay mudaaharaadyo waaweyn ku qabtaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xiisadda Suudaan iyo dalka Itoobiya oo iyadana sare u kacday kadib ciidamada Itoobiya, waa ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, markii ay dileen sagaal askari oo ka tirsan ciidamada jiidda hore ku jira ee dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo, balse waxaa si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray kala shaki, islamarkaana xukuumaddu ay beegsanaysay shacabka, laguna eedeynayey dadka rayidka ay waxba galabsan inay ka tirsan yihiin argagixiso, taasi oo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan ay ku eedeeyeen iyagana in ay Al-Shabaab si xoogan usoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare oo hadda xukunka haya dowlad deegaanka Soomaalida ay la shaqeeyaan ururada argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacana, soo dhow.
Aan dhowahay, Santaag.
Qodobada wararkeena ugu horeeya ma ahayn, hase ahaatee dhibaato xoogan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan oo hadda saameyn weyn ku yeeshay shacabka. Beegsi ayaa lagu hayaa gobolka Afdheer iyo Shabeelle, dad aad u tiro badan ayaa laga afduubay oo ilaa hadda jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan war loo haynin. Bal dadkaasi yaa afduubay, xaggeyse ku dambeeyeen, xaalka Itoobiya waa sidee, dowlad deegaanka adoo noogu horeynaya?
Aad baa umahadsan tahay, Santagow. Haddii aynu ku horeyno xaaladda guud ee dalka Ethiopia, marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la rajeynayey in lasoo afjari doono xiisada u dhexayso dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto ururada xag jirka ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi. Markii ugu horreysay maaha oo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto argagixiso lagu eedeeyo dad shacaba oon waxba galabsanin, kuwaasi oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia. Dowladda ayaa maalin dhaweyto waxaa jirtay nin xubin sare ka hayo deegaanka Axmaarada, kaasi oo hadlay kana hadlayay mid ka mid a tviyada ugu afka dheer dalka Ethiopia, isagoo sheegay in deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarsareyso ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Isla maalmihiiba haddana waxaa soo hadlay mid ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo sheegay in ay gudaha dalka Ethiopia ay ku leeyihiin xarumo ay ku tababartaan, islamarkaana ay ku abaabulaan yacni askartooda, kuwaasi oo ay rabaan inay kala hortagaan dagaal dalka Ethiopia. Waxaan ognahay inay ciidamo dalka Ethiopia ay ka joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya, halkaasi oo ay dagaalo kula jiraan ururada argagixisaha ka dagaalamo dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayayna salka ku haysaa inay ururkan ayagana dabamaraan gudaha dalka Ethiopia ay ka abuuraan qalalaase amni. Hase haatee waxaa jira mas-uulkaasi wuxuu sheegay in xubno ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ama ugu sarsareeyaba ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada, islamarkaana maciishada kor u kacday iyo doolarka hawada galee la qaban leeyahay ay ayaga sal u yihiin. Maadaama barnaamijkii laga wareysanayey ninkaasi wuxuu ahaa Barnaamijka maxaa keenay dalka Ethiopia in maciishadu ay kor u kacdo? Laakiin maciishadu sidaasi oo amayn kicina, waxay u kacday dagaalada dalka Ethiopia ka socda, ururadan meel walba ka dilaacay, cunaqabataynta la saaray dowlad deegaanada kala duwan qaarkood, howlahaas ayay u kacday. Haddii aanu usoo laabano afduubka iyo sidoo kaleeto dhibaataynta lagu hayo dadka dowlad deegaanka degan, isla markiiba ninkaasi markuu hadlay sargaalka sare ee ka tirsan dowlad deegaanka Axmaarada, waxaa la keenay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ka amar qaato ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Waxay isla markiiba bilaabeen baaritaan iyo sidoo kale inay u kurgalaan xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana ay sheegeen inay jiraan kooxo ayagu hubaysan islamarkaana ku dhex dhuumanayo gudaha deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa la afduubay in ka badan ilaa iyo afar dhalinyara oo jaani cidi meel ay dhigeen ilaa iyo haatan lahayn. Dhalinyaradani waxay dhiganayeen jaamacadaha kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Goday University oo ku taalo magaalada Goday. Sidoo kaleeto waxaa laga afduubtay gobolka Afdheer dhalinyaro ayagana gaarayo ilaa iyo labo. Marka arrintan way soo socotay, labadii bilood u dambeysayba way socotay. Waxaa jiray falal ka dhacay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu eedeeyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dad laga soo qabtay degmada Ceelkari waxaa iyagana lagu eedeeyey oo qoorta loo geliyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba dadkani ma helayaan cadaaladda saxda, maadaama dad rayda oo qoryahooda iska wato islamarkaana xoolo dhaqata ah ay u badan yihiin dadka laga soo qabanayo gobolada Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan.
Wacanow, argagixisada sidaan ognahayba mudday dagaalamayeen, 15 sanay dagaalamayeen. Mar ay uga dhowaayeen dalka Etoobiya ayaa jiray oo gudaha ay usoo geli jireen. Xiliyadii dambe ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ay soo xoogeysteen, ciidamada aadka u tababaran la tababaray ee ONLF-na ay khadka ka baxday, ciidamadu ay jaanis u heleen inay argagixiso base la dagaalamaan. Waad garanaysaa meesha la geeyey. Waxaa la geeyey Koonfur Galbeed bartankeeda oo ugu dambeysaa la geeyey, Shabeellada Hoosaa lagu shubay. Degmooyinka Koonfur Galbeed ka tirsan ee ugu sokeeyo dhan ciidamada Liyu Booliska ayaa jooga. Xogtan laleeyahay argagixisaa soo gashay ee dadka rayidka ee qaarkood macalimiin ah, macalimiin iskuul xataa qaarkood ay tihiin xubnahan hadda laga qabtay gobolka Afdheer, ma dhaba oo arrintaa ma lala xidhiidhin karaa? Balse say kusoo geli karaan argagixiso Ceelkari ay usoo gaari karaan iyadoo heli karaa inay dagaal ka geystaan degmooyinka darafta jira ee xagga xuduudda Soomaaliya jira?
Santago, horta arrintan waxaa jirto hanaan garsoor kama jiro dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ayagu xaqiijin kara dhibaatada rasmiga ama waxa qofkani uu maleegayey ma jirto. Waxaa jirto qofkan aniga adiga haddaan isku dhacno, for example, waxaan kusoo dacweynaya ninkan, waxaan leeyahay waa Shabaab, islamarkaana maxaa la dhihi jiray waa nin aan aqaano. Marka intii markhaati kale ma u baahno, qofka saasaa lagu xukumayaa, 10 sano, 20 sano indhaha loo gelinaya. Marka hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka Ethiopia, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, aad buu u hooseeya. Sidoo kaleeto arrimahan haatan dowladdeegaanka ka socdo, jaajuuska iyo nidaamka socdo, waa nidaam aad moodo in ciidamadii la awoodsiin lahaa, la empower garayn lahaa ee la geyn lahaa meelaha dhibaatada laga soo maleegi karo, gebi ahaanba habacsanaan baa yaa ku imaatay. Hanaankaasi iyo dhibaatada intaa la egna waxaa keenayo nidaamkan ee haatan ka taliya dowladdeegaanka Soomaalida ee ugu horeeya Mustafa Cagjar, oo asagu ku mashquulsan taakulaynta iyo garab istaagga Axmaarada iyo raaligelinta qowmiyadaha kaleeto. Oo haatan dowladdeegaanka Soomaalida marka la fiiriyo, abaartii hore oo jirtay, roobka hadda wuu ku yaraa, meelaha qaar haatan biyo la-aan ayaa looga dhibaatadu ay ka jirtaa. Asagana damaashaad buu ka bixilayahay oo dowladdeegaanada kaleeto madaxweynayaashoodu soo raaligelinaya. Waxaan ogeyn in dhibaato ay ka dhacday galbeedka gobolka City oo lagu xasuuqay ummad dad dhan oo Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka ka tirsan, kuwaasi oo ilaa xilligan aan cadaalad helin. Waxay ahayd xataa hala saaxiibo dowladdeegaanada kale, laakiin waa in dhibaatadooda iyo shartooda ayna soo gaarin dadka dowladdeegaanka Soomaalida meelaha xuduudaha jooga. Marka mar haddii uu raali gelinayo oo uu tegayo dowladdeegaanada kala duwan oo dowladda federaalka ee Ethiopia uu galaangal siyaasadeed ku leeyahay, waxay ahayd in uu oga hiiliyo dadka dhibaatada halkaasi loogu geysanayo, sifa ay u helaan xaqooda iyo sidoo kale xuquuqda ay ku leeyihiin qoomiyadahaasi xasuuqa. Dhanka kalena maciishadii waa iyadana way jirtaa oo hawada isku shareertay saan ognahayba. Sidaas darteed maciishada laftirkeeda waxaa keenayo in xuduudaha la xidho oo xuduuddii Soomaaliya aan la wadaagnay dadkeena Soomaaliyeed in la furo, islamarkaana dadku ay kasoo qaataan meelaha xuduudaha. Waxaa jooga ciidan jibriya oo ayagu dhacayo Hantida ummadda Soomaaliyeed ee soo gelayso gudaha deegaankeena Soomaalida. Marka howlahaasi oo jiro ayaad moodaa inay maciishada kiciyeen. Ma aha inay urur argagixisaa kiciyeen, ma aha inay Shabaab kiciyeen, maaha. Marka arrintaasi waxaad moodaa in la siyaasaday.
Waa hagaag, waa hagaag. Waqtiga inugu yaray, wacanow, dagaalo xoogan baa waxay ka socdaan deegaanka Oromiya. Xisbiyada Oromada oo laba xisbi u kala safan, waa xisbiga OLA iyo xisbiga OFC, yaa iyagana baaqiyo u kala dirahaya dhinacyo kala duwan. Xisbiga OFC waxay u direen dowladda federaalka xog muhiima oo ay dhaheen in baaritaan deg dega lagu sameeyaan u baahannahay waxa dhibaatada ka dhacday iyo xasuuqii loo geystay dadkii rayidka carrada ka badnaa. Dhinacan kale, xoreynta Oromiyana dagaalo xoogan ayay wadaa iyadana, waa OLA, iyaga OLA ururka loo soo gaabiyo weeye. Maanta dhimasho iyo dhaawac iyo dab loo kala xabaalay ayaa la waayey dagaalkii maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Dhinacan kale, Suudaan iyo Etoobiya dagaalo ayaa ka socda. Bal adoo xogta noo soo koobaya, xaggey wax marahayaan dalka Etoobiya?
Santago, guud ahaan dalka Etoobiya xaaladiisa waa ay qasan tahay. Waxaadna moodaa in dowladda federaalka ee haatan talada hayse ugu horeeya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu ku fashilmay hanaankii cadaaladeed ee dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto uu ku fashilmay inuu wadahadal ka kala dhex furo ama wadahadal uu furo si niyad ah, kuwaasi oo lagu soo duban karo ururadan dhibaatada ku haya dalka Etoobiya. Gobolka Waleega xaaladiisu aad ayay u adag tahay. Gobolkaasi waxaa lagu xasuuqay in ka badan 240 qof, kuwaasi oo kasoo jeeday qowmiyadda Axmaarada. Maanta dagaalkii dhacay waxaa la laayay dad aad u tiro badan oo labada dhinacba iskugu jiray. Waxaa ka hadlay arrintaasi Maxamed Jawaari oo ah horjoogaha ururka OFC, ahna mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dowladdeegaanka Oromia. Waxaana dowladda uu ka codsaday in arrintaasi uu ka hadlo, islamarkaana ay dowladdu faragelin ka bixiso oo ay usoo dirto guddi heer federaal oo baadho dhibaatada rasmiga ee halkaasi ka dhacday. Jawaari waxaan ognahay inuu socod uu ku mariyo dhammaan dunida meesha ay ku nool yihiin Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha dalka Etoobiya, asagoo haatan dhowaan kasoo laabtay dalka United Kingdom, haatanna la sheegayo inuu gaadhay wadanka Maraykanka. Arrintaasi ayaad moodaa in maalmihii ugu dambeysayba uu rabo inuu shacbiyadiisa iyo sidoo kale taageeradiisa uu sare usii qaado. Marka Jawaari arrintan dowladdu ka codsaday waxay tahay inay arrintan soo faragelisay, islamarkaana ayaga urur ahaan ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka sifa loo xaqiijiyo dhibaatada halkaasi ka jirto. Sidoo kaleeto dagaalkii waxaad moodaa Suudaan iyo dalka Etoobiya inuu soo cusboonaaday. Maanta waxaa la laayay dhowr iyo toban ka tirsan dalka ciidamada dalka Suudaan, kuwaasi oo ku sugnaa xuduudda oo ilaalinayay. Waxaa jirta dhul iyo sidoo kaleeto arrintan Suudaan iyo dalka Etoobiya waxay ku salaysan tahay arrin dhuleed, ma aha kelita webigii iyo howlihiisa ma aha. Marka Suudaan waxaad moodaa in dhulkii ay dalka Etoobiya ay ka haysatay inay haatan uga faa'iidaysanaysa jaaniska iyo burburka ka jira dalka Etoobiya, ayna rabto inay xaqiijiso inay soo celiso dhulkii kaga maqnaa dalka Etoobiya xoogga ku haysatay.
Waa hagaag. Dhinaca kale ee Tigreega ayaa ka jawaabay eedeyn ay u jeedisay dowladda federaalka, taasi oo ahayd in ay Tigreegu ay xidheen garoonkii looga soo dejinahayey mucaawimada shacabka ku dhibaataysan deegaanka Tigreega. Dabcan Getachew Reda oo ah afhayeenka Tigreega wuxuu ku sheegay in garoonka uu la shaqayn layahay shidaal la'aan, diyaaradahana wadamo kale ayay kasoo duulaan oo wadanka markay soo degayaan iyagoo shidaalkooda wata ayay soo degaan. Bal maxay tahay eedeymahan iyo jawaabta ku habboon ee hadda uu bixiyey? Ma tahay jawaab ku habboonayd oo bedelkii uu wax kale ugu jawaabi laha u dhihi lahaa ama dayactir baa loo soo wadaa ama hawl kalea jirta ama amni darray diyaaraduhu uga soo degi waayeen oo loo xidhay? Maxay tahay sababta loo xidhay garoonkan ee dhabtahay rasmiga ee xogteen ka hayno deegaanka Tigreega?
Hortaan ognahay deegaanka Tigreega ma aha oo kelita dhibaatada haysato shidaal la'aan, waxaa haysato dawo la'aan, waxaa haysato biyo la'aan, waxaa haysato koronto la'aan, waxaa haysato agabyada aasaasiga ee dhan ee ummadda, ummad kasta oo dunida ku nool ay haysato, deegaanka Tigreega lagama helo. Marka dhibaatada jirto waxay tahay haatan dowladda Etoobiya waxay ku maraamarsoonaysaa ama ay buunbuuninaysaa garoonkii magaalada Maqala la xidhay. Garoonka Maqale waan ognahay intaad artay duqeyn ku socotay, intaad artaa dad lagu dhibaateynayey, diyaarad iyo labo mucaawino la geeyey dadka ka badan 60 milyan ee ku dhaqan deegaanka Tigreega. Laba diyaaradoo la geeyey ama saddex diyaaradoo la geeyey waxba uma tarayso. Waxa uu sheegay Getachew Reda in ay ka jirto musiibo bini'aadinimo deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kale uu sheegay in garoonka sababta loo xidhay ay tahay mar haddii aysan jirin dowlad ayadu damaanad qaadaysa.
Dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Tigreega, islamarkaana shidaalkii diyaaraddu waxay u baahan yihiin shidaal. Waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay intay kasoo duurto, ay kasoo duusho wadamadan reer Yurub oo ay mucaawino soo qaato, in ay markaa garoonka imaato waxay u baahan tahay shidaal. Marka shidaal la'aan baa jirto. Ma aho diyaaraddu kalita, waxaa shidaal la'aan gawaaridii, waxaa shidaal la'aan xataa motorbike kama socoto dowlad deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kale dadku ay fariimaha ka helaan, Santiago, si arrintaasi dadku waxaad moodaa inaysan ayn ogeyn oo ku baraarugsanayn. Deegaan dhan oo xuduudo leh oo maxaa la dhihi jiray wax kasta leh oo internetka loogu imaanaya hal meel, sida Cuba. Cuba sa ahaan jirtay intii cunaqabataynta aan laga qaadin ka hor. Hal saraa la tegayaa ama hal dabaqaa la tegaya, dabaqaasi basaa gada internetka. Halkii dollar waxaa lagaa gadayaa 2 daqiiqadood. Deegaanka Tigreega waxaa ka jiro fariimaha WhatsAppka iyo layskula wadaago, Facebook iyo waxa laga daawado, ama aad rabtaba inaad war tabiso, waxaad kasoo gadanaysaa meel baad aadaysaa, waad soo gadan, waxaad leedahay intan ii qiime meeqay noqonaysaa, hal warqad baa ayaa gadanaysaa. Marka dhibaatada meesha ay ka jirto ayaan yani dhibaato weyn ay ka jirto dowlad deegaanka Tigreega. Arrintaasina waxaad moodaa in dunidu ay si weyn oga seexato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala daadinhayay barnaamijkii dalka Etoobiya. Daawadaal, idinkana waad mahadsantihiin.